Mas-uul sare oo Puntland ka tirsan ayaa hadal uu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka carooday dadka Soomaaliyeed oo dhan. Maca reer Puntland ayaa hadalkaasi ka carooday. Haddaba muxuu yahay hadalkan Puntland ka soo yeeray ee ku socda madaxweynaha Soomaaliya ee dadka ka caraysiiyey? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale Puntland ayaa waxay mar kale ku celisay inay Buuhoodle iyo Laasacaanood ay ka tirsan yihiin Puntland, isla markaana labadaasi magaalood laba kooxood oo magacooda ku ciyaaraya ay ka qaybgalayaan koobka caasimadaha Puntland ee dhowaan Boosaaso ka furmaya. Warkaasna waa idinla wadaagi doonaa Puntland ka soo yaray. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa dowladda federaalku maanta waxay sheegtay warbad dad badan ka yaabiyey oo ah inay Gaalkacyo, Garoowe, Berbera iyo magaalooyin badan oo Somaliland, koonfurta Puntland iyo meelo kale oo dalka ka tirsan. Hee, barnaamijkaa idinkugu hayaa. Muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar, soona dhowaada. Magacaygu waa Shuuke Aadan Guray. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 21-ka bisha Abriil 2026. Waxaan ku bilaabayaa warka ka soo yeeray ninka mas-uulka ee Puntland ka tirsan, gaar ahaanna madaxtooyada Puntland ayuu ka tirsan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka hadalka uu yidhi iyo sida ay dadka reer Puntland oo dhan dabcan iyo dadka Soomaaliyeedba ay warkaasi u qaadaa dhigeen. Calaashaan mas-uulkan waa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdifitaax Cabdinuur, waa ninkaa ujeeddaan. Wuxuu ka tirsan yahay madaxtooyada Puntland, gaar ahaanna wuxuu ka tirsan yahay madaxtooyada Puntland, isagoona ah markaasi dhowrkii sane ee u dambeeyena madaxtooyada ka shaqaynayay. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ayuu horey usoo ahaa, iminkana isla xilkaas madaxtooyada ee wasiir dowlaha ayuu hayaa. Cabdifitaax qoraal uu soo qoray wuxuu la hadlayay madaxweynaha Soomaaliya oo waqtigiisii doorashadu ay gabagaba tahay, islamarkaana muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Marka waxa uu yidhi haddii aysan dhicin buu yidhi doorashadu doorasho wada ogol ah, calashan doorasho la isku raacsan yahay haddaysan waddanka Soomaaliya ka dhicin wixii ka dambeeya 15-ka bisha dhowaan dhalan doonta ee Mey ama bisha shanaad 15-keeda, sheegashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu isagu madaxweynaha Soomaaliya yahay isagoo muddaxileedkiisii dhammaaday, wuxuu yidhi kama duwana nin gabar uu dhalay sariir kula hurda oo damac dumarnimo ugu jira. Idinkugu celiyo, calashaan wuxuu leeyahy madaxweynaha Soomaaliya nin gabar isagu uu dhalay sariir kula hurda oo sida dabcan dumarnimo ama dabcan dumarnimo oo inuu guursadoo kale waxay la mid ah ugu jiro gabadhiisii, Xaashi Maxmuud kama duwanaa oo calashaan xukun uusan asagu xaq u lahayn ayuu ku fadhiyaa, arrintaana kama duwana. Marka kelmadda uu adeegsaday ee ah gabar uusan dhalin, gabar uu dhalay nin sariir kula hurdaa, iyo dadka badankoodu sida ugu layaabka badan uga falceliyeen, waxay dadku badan leeyihiin nin mas-uula, gaar ahaanna madaxtooyadii waddanka looga arriminayay ee ka shaqeeya, oo inuu hadalka noocaana uu yidhaahdo ama mahmahda sarbeebta uu noocaasa yidhaahdo afkiisaba ay soo marto, waa wax lala yaabo, isla markaasna aan habboonayn. Isla markaana haddii mas-uuladii sarsare ee waddanku ay sidaan u hadlayaan, maxaa laga filan karaa dadka kale, dhallinyarada iyo ummadda kale ee waddanka ku nool ama Soomaaliyeed ayaa la leeyahay. Marka adiga aragtidaadu sidee u aragtaa kelmaddaasi, iyadoona dad badan ay u jawaabeen? Dadka ugu badan ee arrintaa ka falceliyay ama ka carooday waxay u badnaayeen reer Puntland, oo dad wax aqoon-yahana, dhallinyaro iyo ummad kala duwan oo culimo ay ku jirtoba ay markaasi mas-uulka madaxtooyada Puntland ka tirsan ay ku khasbeen inuu raaligelin bixiyo ama ay ka codsadeen inuu mar dambe uusan hadalkan u laaban, raaligelina ka bixiyo. Dabcan horey hadalkan hadal u eg madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo ku yidhi xilligii Farmaajo madaxweynaha ahaa, Xasanna mucaaradka ahaa, oo waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Farmaajo ku yidhi haddii muddaxilaadkaagu dhammaado oo xilka aad sii haysatay, waxaad lamid tahay buu yidhi nin gabar uu furay ama xaas uu furay weli guriga la jooga oo la dhaqmaya sidinuu qabo kale. Hadal noocaas oo kale buu Xasan Sheekh Maxamuud waagaa yidhi. Marka waa kelmado isku dhow dhow, laakiin kelmaddaas way dhacdaa inta badan baa la leeyahay, oo lafkeedu inkastoo ay sharci darro tahay, laakiin gabar uu dhalay kelmaddaas marka la diidaya waa tahay. Halkaa qodobkan uga soo laabanno. Qodobka labaad waa Puntland. Maantay wasiirka ciyaaraha Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, horena u ah wasiirka warfaafinta Puntland, hadlay. Waxa uu ka hadlay ama wax laga weydiiyey koobabka ciyaaraha ee Puntland oo dood badan ay ka taagan tahay markii Puntland ay shaacisay liiska caasimadaha gobollada Puntland ee ka qaybgalaya koob ka dhacaya Boosaaso, looguna magacdaray koobka shuhadada ee ku geeriyootay dagaalkii Caalmiskaad, kaas oo bisha kowdan furmaya. Koobka waxaa loo qabanayaa sagaal caasimadood oo Puntland, sida markaas dowladdu sheegtay. Sagaalka caasimadood ama caasimadahaas waxa weeyaan caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso, caasimadda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, caasimadda gobolka Nugaal ee markaasi dabcan Garoowe, Caasimadda gobolka Raasxseer ee Caluula, caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho, iyo sidoo kale Sanaag iyo Hayland, Dhahar iyo Baran. Markii halkaa la marayo ayaa waxaa ka soo dhex muuqday caasimadaha gobollada Cayn iyo Sool oo kale ah Laascaano iyo Buuhoodle. Taas ayaa keentay caraa xoog leh oo ah baa la leeyahay markaasi in labadaasi magaalo ee Waqooyi Bari ka tirsanaa ay Puntland leedahay annagay naga tirsan yihiin. Waxaa jawaabtay Waqooyi Bari oo leh waa waxaan la aqbali karin. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Caydiid oo isagu deegaan ahaan Waqooyi Bari ka soo jeeda wuxuu yidhi wax jira maaha, Puntland bayna labadaa magaalo ka tirsan yihiin, wayna ka qayb galayaan koobka. Hadalkaas iyo xulashadaas ayaa dad badan waxay leeyihiin weli Puntland maba aqoonsanaba Waqooyi Bari, waana in ay Puntland markaasi aqoolaataa maamulnimada iyo jiritaanka maamulkaasi. Qodobka mid. Qodobka labaad waxa weeyaan dowladda federaalka maantay wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, ayaa khudbad jeediyey. Wuxuu khudbad ka jeediyey Muqdisho oo xarun wasaaraddaasi leedahay uu ra'iisul wasaaruhu xarigga ka jaray. Dabcan Bidhaan hadalka uu sheegay waxa weeyaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda uu isagu jooga, ay wax badan waddanka Soomaaliya ka qabatay. Waxa uu yidhi waxyaabaha aan qabannay waxaa ka mid a koronto raqiisa ama lacag la'aana oo aan ku taageernay shirkadaha korontada ee ka howlgala gobollada dalka. Calashaan shirkadahaasi ayaan taageero siinay qalab oo koronto ama taageero koronto si ay qiimaha u dhimaan. Calashaan waxyaabihii muhiimka ah solar baan siinay si tamarta cadceedda looga dhaliyo, shidaalkii badnaa ee baxayana meesha looga saaro, dadkuna qiimo koronto jaban ayuu helaan. Marka magaalooyinku tiriyo oo wuxuu yidhi Boorama iyo Berbera iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo magaalooyin kale oo badan ayaa ka mid ah buu yidhi kuwa aan korontadaas gaarsiinay. Arrintaa ayay dowladda federaalku markay sheegtay baa dad badan oo shacaba jawaabo bixiyeen oo leeyihiin xaggee la geeyey. Waxyaabaha jira waa jirtaa horta in koronto ay dowladda federaalku qayb solar ay meelaha qaybtood ku taageertay. Marka waxyaabaha ay ku taageertay ayaa waxay la leeyahay calashaan taageeradu hadday jirtaba qiimo dhimistii lama helin oo shirkadihii korontada, tusaalahaan kale hadda magaalooyinka waaweyn ee hadda dowladdu sheegtay qiimaha korontada inta la dhimay ayaa aad u yar, 0.05 oo kale ama 0.1 oo kale wax lamida la dhimaa, iyadoo dee 0.8 ay ku dhoweed hal kilowatt oo korontada ah ee waddankan uu qaali korontada tahay. Marka dooda ka dhalatay waxay tahay dowladdu waxay daba leedahay korontan raqiisin ama korontan ogan, maxaa shirkadaha ka hortaga, maa la arko arrintaasi ayaa dad badan ay markaasi dood ka keeneen, iyadoona qiimaha korontadu uu cirka isku sharay, islamarkaana haatan qiimihii shidaalka ee waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan dee caalamka o dhan intuu cirka isku shareeray ayaa korontaduna qaali sii noqonaysaa waddanka, taasoo keenta iyadana in dad badan ay noloshoodu adkaato, islamarkaana korontada iyo isticmaalkeedu ay waddanka xaalad adag kasii guri. Dad badanna markiiba u adkeysan waayeen qiimaha korontada sare ayay u guureen soolarka cadceedda ku shaqeeya oo meelo badan oo waddanka ahi markaasi iminka laga isticmaalo, gaar ahaana xaafado iyo guryo iyo kabaniyaal ayaa isticmaala. Waa mahadsantiin akhyaare, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan gaarka oonu ku eegayna wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, channelkanana aad subscribe saartaan, siina share garaysaan si aan mar walba u wada soconno. Ballanteennu waa warar, dhacdooyin iyo hadalhaynta markaasi taagan.